Xoolo dhaqatada degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaadana waxaa loo soo gebagabeeyey siminaar ay ku baranayeen sida xoolaha looga daweeyo cudurada ku dhaca. Warbixintan waxaa inoo soo diray Jamaal Macalin Axmed.
Dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada ayaa markii ugu horreysay maanta waxa ay heleen tababar ku saabsan habka ugu wanaagsan ee xanaanaynta xoolaha iyo ka talaalista xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca, xilli aysan helin muddooyinkan dambe fursad noocaas oo kale ah. Ugu horreyn waxaa inooga warramay mid ka mid ah dadkii loo tababaray tallaalka xoolaha kadib munaasabad lagu guddoonsiinayey shahaadooyin, munaasabadaas oo lagu qabtay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada iyo madaxda hay-adda Taardo oo iyagu fulinaysay mashruucani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cali Xaashi Faarax.
Waxaan barannay xoolaha cudurrada ku dhaca, qaybaha ay ka kooban yihiin. Waxaan barannay qaabka looga hortago. Waxaan barannay qaabka hadduu jiridaan loo daweeyo, cudur walba calaamadiisa, dawada u goonida ah.
Sida maqaarka loo maxay tahay habaysto oo looga ilaaliyo dhibaatooyinka, sida suuqgeynta loo suuqgeysanayo, sida maxay ay tahay loo qallajinayo oo anfaca uu ku leeyahay.
Iyadoo ay jirto inay heleen dadka tababarkaasi, ayaa haddana waxa ay weli codsanayaan qaar ka mid ah reer guuraaga deegaanka Ceel Dheere ee xoololeyda ahi in xoolaha tallaal badan loogu sameeyo.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa deegaamada kale oo Ceel Dheere hoos yimaada oo tuulooyinka oo meel walba jira oo xooluhu ay jiraan in la gaarsiiyo daawadaas. Annagana xoolihii saakinka yartaa ceelka timid maahana, inta kale naloo soo laabto oo naloo war keeno oo xoolihii waa ay joogaan waana xanuunsan yihiin, dawadana la soo gaarsiiyo.
Madaxa arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Macalin Axmed, ayaa dhankooda faahfaahiyey faa'iidii dadka reer miyiga ugu jirta in loo tababaro ka tallaalista xoolaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca.
Dadkan waxay qaateen, waxaa la yidhi hadda practicalkiina way qaateen, waxbarashadiina waa qaateen. Waan ku ammaanaynaa intii intaas soo marisay, sida macallinka oo kale. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dhalintii hadda barnaamijka kasoo hormaridana waa sheegeen, laakiin dad badan oo meel wada jooga inaana wixii wada hayn suuragal waayo. Waxaan rabnaa markaan u gudbo marka dhalinta waxbaratay, waxbarashadu idin keliya idin anfici maysa, deegaanka anfacaysa.
Ugu dambayntii, Idris oo ka tirsan madaxda hay-adda fulisay tababarkan ee Tardo ayaa waxa uu sheegay tababarkani sababtay u qabteen.
Mashruucan waxaa fuliyey hay-adda Tardo. Waa hay-ad maxilli ah oo ka howlgasha gobolka iyo afar gobol oo kale, siduu hore idinkuga sheegay. Waa mashruuc loogu talagalay in lagu xoojiyo qaab nololeedka reer miyiga. SomReP ayaa la dhahaa. Waxaa laga fulinayaa gobollo badan oo kala duwan. Mashruuca waxaa iskugu imaaday oo ku midaysan toddoba hay-ad oo haata waxaa laga fulinayaa degmada Dhuusmareeb iyo Cadaado.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusmareeb.